Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka oo ciwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dagaalla ka dhacay gobolka Mudug oo aan waraysi idinkaga hayno.
Ciidankii dhinaca iyaga ahaa nin baa ka dhintay, dhinaca kale odayaal iyo iswarwaraystay, iyagana waxaa la yidhi nin baa dhintay. Labadaa nin ninna hadda xagga iyagoo ahaayo annaga unaga dhinto waanu aragnay. Ninkaa kaleetana dadka ehelka ah isu sheegay oo odayaasha usoo warramay.
Magaalada Bacaadweyn daadad baa ku fatahay, dad baa ku dhintay, hanti kalena way ku burburtay. Beledweyne waxaa laga cabsi qabaa inuu fataho webiga magaalada dhex mara oo karkaarada u jabsado. Degmada Sallaxaad ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaal beeleedyo ayaa mar kale maanta ka dhacay. Labada Kuuriya waxay rasaas isku weydaarsadeen xuduudda labada dal u dhexaysa. Magaalada Mandheera waxaa amar lagu soo rogay in la joojiyo dadka u gudbaya ama ka imanaya dhinaca Beled Xaawo. Tanzaniyana waxay sheegtay inay dawadhireed loogu talagalay coronaviruska ay keensanayso. Barnaamijkeennii mawjadaha baraaruga ayaa sidoo kale maqli doontaan. Idaacaddanna waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali Gaacuur, anna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo maanta. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii caalamka. Kowsar Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo gurigeeda joogta ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay inay bilaabeen in meydadka tobaneeyo muhaajiriin ah ay ka soo saaraan webi ku yaala galbeedka Heraat ee xuduudda Iiraan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ilaalada xadka Iiraan ay muhaajiriintaasi badda webiga ay ku tuureen. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in muhaajiriintaasi oo Sabtidii shalay isku dayay inay si sharci darro ah usoo galaan Iiraan ay joojiyeen ciidamada ilaalada xadka, islamarkaana jirdil u geystay ka hor inta aysan ku tuurin webiga Hariduud ee ay wadaagaan labada dal. Dhakhtar reer Afghanistan ah ayaa sheegay in loo keenay meydad gaaraya shan qof. Mas-uuliyadda Iiraan ay ku leedahay gobolka Heraatna waxa ay si adag u beenisay eedeymahaasi. Ruushka ayaa diiwaangeliyey tiradii ugu badnayd ee maalinlaha ah ee cudurka coronavirus oo ah in ka badan 10,000 oo qof. Tani ayaa Ruushka ka dhigaysa dalkii ugu horreeyey ee Yurub ee dadkiisa laga helo cudurka. Dadkaasi intooda badan ayaa waxa ay kasoo jeedaan magaalada Moscow, balse fayraska ayaa si dhaqsi ah ugu fidaya deegaanada aan lahayn qalab caafimaad oo lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Hase yeeshee mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in tiradu korodhay kadib markii la sameeyey baaritaano badan, kalabar kiisaska cusubna ay yihiin dad aanan muujin astaamaha cudurka. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in masaajida dib loo furi doono Isniinta beri ah, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalooyinka aan halista badan ugu jirin cudurka coronavirus. Mr Ruuxaani ayaa sidoo kale sheegay in la ogolaan doono in dib loo bilaabo tukashada salaada Jimcaha, waa haddii loo hoggaansamayo talooyinka caafimaad ee la xidhiidha badqabka dadka.
امروز تصمیم گرفتیم برای 132 شهرستانی که شرایط سفید دارن، حالا تو جلسه گفتن به جای سفید بگیم کم خطر، شرایطشون کم خطره یا وضع سیب دارن.
Maanta waxaan go'aansannay in 132 deegaan oo ka tirsan dalkan ay yihiin kuwo hadda ka fayow fayraska. Waxaa la ii sheegay inaan ku tilmaamo deegaanno ay khatartoodu yar tahay.
خب اینا از فردا مساجدتون باز میشه، روز جمعه نماز جمعه‌شون شروع میشه، ها رو مراعات می‌کنن، پروتکل ها رو مراعات می‌کنن.
Laga bilaabo berri waxaan dib u furi doonaa masaajidda, waxaana lagu tukan doonaa salaadaha oo ay ka mid tahay salaada Jimcuhu, iyadoo la ilaalinayo oo la raacayo talooyinka caafimaadka.
Mr Ruuxaani ayaa intaa ku daray inay sii jiri doonto tallaabada lagu furay goobaha qaar ee ganacsi, halka dadka qaar ee ka howlgala goobaha timaha lagu jarto iyo garoomada ciyaaraha sidoo kale loo ogolaan doono inay dib u furaan ganacsigooda. Iiraan ayaa waxaa si weyn ugu fiday cudurka coronavirus marka la eego Bariga Dhexe, iyadoo mas-uuliyiinta dalkaasina ay sheegeen in dad kor u dhaafaya 6000 ay ugu geeriyoodeen cudurka. Spain ayaa diiwaangelisay tiradii ugu hooseysay ee maalinlaha ah ee dhimashada la xiriirta coronavirus Tani oo markii bandow la geliyey dalkaasi bartamihii bishii Maarso. Waxaa loo sheegayaa ama waxaa lasoo warinayaa in 164 qof oo kale ay cudurka u dhinteen. Khubaradu waxay tiradaasi ku tilmaameen mid macquul ah, inkastoo ay sheegeen in tiradu ay hoos u dhacdo maalmaha fasaxa ee Sabtida iyo Axadda. Spain ayaa si tartiib tartiib ah u khafiifinaysa xanibaadaha lagu soo rogay dalkaasi ee ka dhanka ah cudurka coronavirus. Ugu dambeynna, ciidamada ammaanka ee dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa rasaas isku weedaarsaday goobta militariga ka caagan ee u dhexaysa labada dal. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in rasaasta ay ka timid dhanka Kuuriyada Waqooyi. Ma jirto wax dhimasho ah oo laga soo sheegay xabadaha ay isku fureen labada dhinac. Mid ka mid ah saraakiisha militariga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta dowladda ka sheegay in rasaasta ay soo rideen Kuuriyada Waqooyi aysan ahayn mid ku talogal ah. Rasaasta ayaa labada dhinac ay iswadaarsadeen waxa ay timid maalin un kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un lagu arkay goob fagaaro ah, kadib markii uu ka maqnaa ama uu maqnaa muddo 3 toddobaad ah. Waxaa intaa inooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Aan dib idinkugu celiyo Cabdirasaaq Xaaji Catooshi stuudiyaha.
Aad baad u mahadsan tahay, Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Hagaag, galab wanaagsan mar kale sidaad u dhan tihiinba. Dunida iyo maanta aan idin bilaabo. Maamulka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyiga Bari ee Kenya ayaa shaaciyey inuu xirayo xuduudda ay la wadaagaan magaalada Beledxaawo si loo xakameeyo isu socodka dadka, islamarkaana uusan faafin fayraska korona. Barasaabka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa sheegay in dadkaasi ka soo tallaabaya Soomaaliya ay cudurka halkaasi ka soo qaadi karaan, isagoo sheegay in fayraska uu faraba'an ku hayo gediga kale ee xuduudda. Doctor Maxamuud Eda waa madaxa xafiiska caafimaadka ismaamulka Mandheera. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Amarada lasoo rogay waxay yihiin amarada maaragtay oo lagaga hortagayo jiradan corona sidii maaragtay ay u faafin. Waxaana ka mid ah xuduudda maaragtay ee la xiro, sidii maaragtay meelaha jirada coronaga socota wadamada maaragtay hadda dhib ku qabaan, sida iyaga dhibka xagga ka imaaday si noo soo saaminin ayaan u xirnay. Teedii kalena waxa weye waa dad alla dadkii xagga kasoo gudba, mathalan wadamada sidii Soomaaliya oo jiiraankan oo kale, in dadka quarantine la geliya oo maaragtay ilaa iyo 14 maalin ay meesha ku jiri doonaan oo testing lagu waxaynayo corona.
Marka waa amar ismaamulka Mandheera uu soo rogay oo ah qofkii Beled Xaawo idinkaga soo gudba in la karantiilayo oo meel gooni ah lagu haynayo.
Ha, waa amar oo maaragtay kasoo baxa ismaamulka Mandera oo dowladda maaragtay Kenyana ay gacan ugu siinaysa.
14-kaa beri ee la haynayo ma idinkaa biilaya? Wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu seexan lahaa ma ismaamulka Mandheera bixinaya?
Sidii dowladda national governmentka Kenya ay soo rogtay, qofka mar haddii quarantine la geliya inuu asaga isqarasheeyo waay, laakiin annaga meel ay seexanayin baan siinaynaa. Haddii ay awoodi karin oo dad ay meesha ku qabinna waan biilaynaa, laakiin haddii ay dad oo maaragtay dhinaca Kenya ay dad ka qabaan, dadkooda cunto keena. Haddii kale dowladda ismaamulka ayaa biilaysaa, laakiin waan ku qasbannahay inaan 14 maalin aan karantiil gelinayn.
Idinka xaggiinna ma laga gudbaya oo dhanka Beled Xaawo ma aadaysaan shacabka Mandheera ku nool?
Annaga shacabkii Mandera ku nool waxaan ku dhahnay cid alla ciddii dhinaca Mandera ku nool ma u gudbi karaana dhinaca kale Beled Xaawo, maadaama dhinacaas wixii ka socda oo naqaanin oo systemka caafimaadkan uu liit. Marka dhinaca Manderana haa looma ogolo ina dhinaca Buulaxaawa ay u gudbaan. Cid alla ciddii u gudubtana, haddii iyagoo gudbayna la qabta, ayaga nafsadooda karantiil baa la gelinaya.
Ujeedkiinu marka waxaa weeyaan in faafitaanka cudurkan la xakameeyo.
Ha, ujeedada taas waaye, Catoosh. Waxa weye waa dhinaca Soomaaliya waxaad saad u aqaantid systemka caafimaadka wuu liitaa, jiradiin aad bay u badatay, dadkeenan umuud isdhex socdo waaye. Marka waxaan u yeelnay sidii ma aragtay jiradanita oo looga hortaga oo dadka maaragtay isdhex socda maaragtay jiradan labada dhinac ay kusii faafinen.
Say suurtagol ku noqonaysaa marka? Waan ognahay Beled Xaawo iyo Mandheera hataa xuduud uma dhexeeyo, labada magaalo way isgaleenaa la dhihi karaa. Aad baana loo socdaa oo Soomaalidu way wada dhasheen, beec mushtara ka dhexeeya, iskuulla, waxbarasho. Yacni si kale haddaan u dhigo, Beled Xaawo iyo Mandheera hal magaalo wayaa la odhan karaa xagga isku tiirsanaanta. Beled Xaawona Mandheera waxyaabo badanay kaga tiirsan tahay, Mandheerana Beled Xaawo waxyaabo badanay oga tiirsan tahay. Siday suurtagal ku tahay dadka sidaas soo ahaa intaasoo sana inaad kala reebtaan?
Xaaladda hadda adduunka ka jirta waxa weye waa xaalad khatar oo masaajidyada hataa la xiray, iskuullada la xiriyey.
Oo dadkana la leeyahay maaragtay gurigiina waa ka soo bixina, nin walba gurigiisa ha ku ekaada. Marka taasi waxay tusinaysaa khatartii hadda jirta inay maaragtay ka culeys tahay hawsha, inay ka culeys tahay maaragtay dadka xuduudda labada dhinac u dhexeeya inay maaragtay shaqo iyo beec mushtariin maaragtay sidii hore loo wato, arrinta ayaa ka culeys.
Su'aasha ugu dambaysa, waxaa jira dad reer Mandheera ah, maadaama Mandheera masaajidada la xiray, oo dhanka Beled Xaawo xuduudda u gudba oo halkaa taraawiix ku soo tukada. Dadkaa maxaad yeelaysaan? Iyagana ma karantiilaysaan dadka salaadaha u doonta dhanka Beled Xaawo?
Wallahi horta dadkeena waxa weye waa inay fahmaan dhibaatada corona jiradan iyo maaragtay noocii ay ku faafto. Masaajidyada dhinaca Mandheera iyo Kenya oo dhan iyo wadamo badan oo muslimiinta wixii loo xiray waxa weye waxaa looga jeedaa in ummadda maaragtay la badbaadiyo oo jirada lakala qaadin. Dhinaca Beled Xaawo waxaad arkaysaa masaajidkii maaragtay sidii hore unbaa loogu tukadaa. Dadkeena annaga dhinacii Mandera waxaan ku dhahnay maaragtay maadaama masaajidyada dhinacaanba laga xiray, Mandera laga xiray, ha u gudbina idinkoo raadinaysiin masaajid dhinacaas, because diinta waxay faraysaa meel dhibaato jirta maaragtay marba haddii maaragtay amar laga gaaro go'aankii culummada in la raaco.
Dr Maxamuud Eda, madaxa caafimaadka ismaamulka Mandheera ayuu kaasi ahaa, qadka teleefonka ayuu igu warramayey. Haatanna Tanzaniya. Madaxweynaha Tanzaniya John Magufuli ayaa sheegay inuu dawadhireed la sheegay inay daweyn karto cudurka COVID-19 uu ka soo dhoofsan doono dalka Madagaskar. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda aanan loo helin dawo lagu dabiibo cudurkan fayraska ee corona. Tanzaniya ayaa shaacisay in dad tiradoodu ay ka yartahay 500 oo qof uu dalkaasi ku dhacay cudurkan isaga ah. Hase yeeshee mucaaradka ayaa sheegay in dowladdu ay qarinayso xogta faafidda cudurkan, maadaama saddex xildhibaan ay dhowaan u dhinteen xaalado aan ilaa iyo hadda caddeen. Tafaftiraha wararka ee Afrika Will Ross ayaa faahfaahintan inoo diyaariyey. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo soo jeediya.
Madaxweyne John Magufuli ayaa sheegay inuu diyaarad u diri doono dalka Madagaskar si halkaa looga soo qaado sharoobo dawadhireed ah oo la sheegay inay waxtar u leedahay dadka uu ku dhaco fayraska korona. Ma aha madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee tallaabadan qaada, waxaana dalabka dawadaasi uga horreeyey hogaamiyeyaasha Jamhuuriyadda Kongo iyo Guinea Bissau. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dadweynaha uga digtay isticmaalka dawooyin aan la hubin. Madaxweyne Magufuli oo si toosa shacabkiisa ugala hadlayey telefishinka ayaa dhanka kale shaki geliyey kalsoonida lagu qabi karo qalabka lagu baaro cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in dheecaano laga qaaday shimbir, ri iyo khudrad loo diray shaybaarka korona, balse natiijada soo baxda ay sheegtay in dhammaantood ay qabaan fayraska.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag. Duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Galmudug, dhinaca Puntland ay raade raalliga ahaada, waxaa xalay ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo ilaa iyo hadda aanan la aqoonsan waxa ay yihiin iyo ciidanka maamulka Puntland. Weerarkan waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray labada dhinac. Axmed Muuse Nuur waa guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, qadka teleefonka ayuu ugu warramay Xasan Sheekh Cumar Cismaan.
Waxa wax u dhaceen xalay 3dii dambe, 9ka saac oo habeennimo, yaa magaalo la yidhaha Teerrage oo dad shacaba iyo ciidamo degan yihiin waxaa soo weeraray dad shufto ah. Waxaan shufto u odhanayaa cid ay ka amar qaadanayeen oo soo dirsatay ma jirin. Galmudugna ma soo dirin maamul ahaan, qabaa'ilka deegaankaasina ma soo dirin. Dad meelo kale iska abaabulay bay ahaayeen. Aan isleenahay waxyaabo kalea ku dhex jira baa soo weeraray xalay 9 saac. Dagaalkiina waa joogsaday saacad ka bacdi. Meeshiina hadda waa caadi oo hadda wax dhibi ma jiraan. Wixii khasaare ay geysan kareen iyo wixii loo geystayba waa waxay ku talagaleen bay ahayd.
Khasaare intee le'eg ayaa ka dhashay marka weerarkan, guddoomiye?
Ciidankii dhinaca iyaga ahaa nin baa ka dhintay, dhinaca kale odayaal iyo iswarwaraystay iyagana waxaa la yidhi nin baa dhintay. Labadaa nin ninna hadda xagga iyagoo ahaayo annaga unaga dhinto waanu aragnay. Ninkaa kaleetana dadka ehelka ah isu sheegay oo odayaasha usoo warramay.
Guddoomiye, hadalkaada waxaa ku jirtay in ay yihiin kooxa is-abaabulay islamarkaana ay waxyaabo kale ku dhex qarsoon yihiin. Maxay yihiin waxyaabaha aad tuhmaysaan?
Muddadaa nabad baanu ahayn innaga iyo Galmudug intii dhowr sano ah, weliba isu soo dhowaanaynay, wax badan isku darsanaynay, shirar qabanaynay, isku kalsoonayn. Dad nabaddaa ka xun baa ka dambeeya arrintan.
Waxaad sheegtay weerarkan in dhinaca Galmudug aan laga soo abaabulin, qabaa'ilka deegaankana aysan soo abaabulin. Yey yihiin marka cidda weerarkan soo qaaday oo aad ku tuhmaysaan ilaa iyo hadda?
Waa abaabulaayeen, hub bay siteen, gaadiid bay wateen, rasaas bay wateen, shidaal bay gaadiidka kusoo shubteen. Dab qiiq la-aan ma baxaa la yidhi, idaan la abaabulin dagaal ma gasho.
Tuhunaan qabnaana waa jiraayo argagixisada ah.
Ma jirtaa marka cid gaara oo aad farta ku fiiqi karto oo aad is leedahay way ka dambeeyaan weerarkan?
Uma dhamaystira, meelo badan baanu cabsi ka qabnaa, shaki baana waxaan ka qabnaa dad badan oo nabadda deegaanka aan raalli ka ahayn inay jiraan oo siyaabo kale u kala gedisan, walowba ay xakameynayeen madaxda Galmudug muddadan dambe oo dhan inaan wax dhibaato ahay sikan oo shirar aanu gallay mas'uuliyiintayadu oo ay nala galeen mas'uuliyiin heer qaran oo Galmudug oo Cabdiqaydiid iyo Gorob iyo ay ka mid yihiin, oo aan ku ballannay inaanu nabad shacabka u horseedno, la sabro, wixii jira laga wada hadlo, arrimo in laga wada hadlo u baahnaay oo noo yaallaa jiray. Waxaan aaminsannahay labadayada dhinacba dad aan nabadayada raalli ka ahayn inay hawshaa buunbuuninayaan.
Dhinaca Galmudug arrintan wax ma iska weydiiseen? Haddiise aad kala hadasheen, maxay idiin sheegeen?
Barasaaku wuxuu yidhi waa ka xunnahay, waxna kama ogin, odayaala waa u diray, haddana shir baan ku jirnaa, iclaamna waa bixinaynaa ah in nabadda la adkaysto. Annaguna sidoo kale meeshana cid baan u diray, idaacadahana waan ka hadalnay, waxaanan ku tashanay ilaa madaxweyne aan isla ognahay inaan hawshaan la buunbuunin oo waddanka nabad lagu soo dabaalo.
Axmed Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka Mudug dhinaca Puntland ayuu kaasi ahaa. Hagaag, haatanna warar goosgoos ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa maanta mar kale dagaal uu ku dhex maray deegaanka degmada Sallaxaad laba qabiil oo maalmahanba halkaasi ku dagaalamayey. Walow aanan wax badan laga ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka saa ka dhacay, haddana waxaa la soo sheegayaa inay dhimasho jirto. Hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida ayaa bartiisa Facebooka ku qoray inay wadaan dadaallo lagu joojinayo dhiigga halkaasi ku daadanaya. Wuxuuna yidhi xukuumaddu waxay culays saartay in ciidan loo diro goobaha ay dhibaatadu ka jirto si ay u kala dhex galaan shacabka walaalaha ah una sugaan amniga. Waa Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka. Goobaha lagu dagaalamay waa dhul miyi ah oo qadka telefoonkana uusan shaqaynaynin. Waxaa sidoo kale xilligan dhulkaasi ka da'aya roobab xooggan. Dagaalkan ayaa salka ku haya deegaan kala duruqsi ay qoloba qolada kale ka doonayso. Wixii soo kordha waxaad ku maqli doontaan idaacadaheenna ilaa berrito. Magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug waxaa ku fatahay daadad ka dhashay roobab dhulkaasi ka da'ayey maalmahanba. Fatahaadahan ayaa dhaliyey khasaaro dhimasho iyo hanti kaleba isugu jirta. Waxaa weli ay biyuhu fadhiyaan qaybo ka mida magaalada. Haddaba si aan wax badan oga ogaano amuurahani ayaan waxaan la xidhiirnay guddoomiyaha magaalada Bacaadweyne, Axmed Daahir Macallin.
Xaaladda magaaladaas aad ay u wanaagsantahay, Ilaahay baa u barwaaqeeyey, laakiin waxa weye nicmadii Ilaahay baa waxay keentay in un ay dhibaata soo gaarto ah mid maal iyo mid dadba. Barwaaqadaasa Ilaahay nicmadiisaasay ka timid. Marka dhibaato aada u ballaarana ka jirta xagga maaragtay hantida ah iyo xagga maaragtay dhibaato dadkii soo gaaray u dhashay Bacadweyne.
Biyahan meesha ku fatahay xaggee ka yimaadeen?
Catooshow, sawiraad haddaan ka baxsho, waxay ka yimaadeen marka hore magaaladu waxay ku taallaa meel dhagaxa, waxaa u dhow meel Bacadweynea la yidhaahdaa. Meesha bacadkaas la magacaabayo dhinaca wuxuu ka saaran yahay qoraxsin. Marka meel taaguu ku yaalaa. Roobkii markii in badan uu ku da'ay wuu adkaaday, way adkaatay meeshii, daad bay kusoo rogtay. Waxay noqotay marka magaalada biyihii ka dhashay iyo bacadka biyihii kasoo rogmaday inay magaaladii kusoo jabsadaan oo magaaladii guryihii iyo dhulkii magaaladu ku fadhida oo dhan daadkaasi uu kusoo rogmaday. Marka sidaas waxyeelada ku geystay.
Wax khasaare ah, dhimasho ama hanti kale ku burburtay ma jirtaa?
Hantidu way fara badan tahay. Magaaladu guryo ganacsi oo fara badanaa ku yiilay, maalkii ku jiray dhammaantiis inta badan magaalada markii loo dhigo saddex meelood labo way la tageen raashinkii, dee bakhaaradii, alaabtii tiilay, guryihii kaleo xaafadaha ay dadku deganaayeen ee wixii yiilay oo dhan way la tageen. Marka guryahana ilaa 380 guri ee waxbaa gaaray, wax duma iyo wax yacni hadda waxa weeye dimid ku dhow oo biyihii ay ku jiraan oo sii taagnaanayn oo ay muuqato. Hadda xilliga hadda lasoo dhaafay ilaa saddex hadda inta aan hubno haddeer dhow bay dumeen. Marka sidaasay yani xoolaha ku dhintay, ilaa 130 ariyaha ku dhimatay oo derbiye kusoo dumeen, dad laba qofooda ku dhimatay. Sidaasay khasaaruhu macnaha ugu ballaaran yahay.
Waa gartay. Biyihii marka ma dhex fadhiyaan magaaladii mise way ka yaraadeen?
Way dhex fadhiyaan magaalada iyo nawaaxigeeda o dhan bay ku fadhiyaan. Qayb ka mid a magaalada way ka macnaha kuma fadhiyaan, laakiin saddex markii loo dhigo laba ka mid ay ku fadhiyaan iyo xaafadihii oo dhan. Afar xaafadood ay ka koobneed magaaladu, Saddex ka mida way ku fadhiyaan, hal xaafadaha ka nabad qabtaa.
Dadka guryahan deganaa xaggey aadeenay u qaxeen?
Dadkii guryaha deganaa waxay la baxsadeen naftooda, waxay degan yihiin meelaha magaalada. Qof walba ay jihadii ay magaalada ka deganeed kor bay uga baxday, meel un biyihii ay kor uga bixi karto, biyahaas ay uga nabadgeli kartay aaday. Carruurtii iyo ay gacmaha ka qabsadeen, maadaama guryihii ay biyihii 1 mitir iyo bar qaarkood ay dhaafeen guryaha qaarkood, qaarna ay dhulka dhigeen.
Ma jirtaa cid gargaar ama kaalmo idin soo gaarsiisay siduu dhibkan u dhacay?
Haba yaraatee ma jirto wax gargaar Ilaahay midkiisii aan helnay moogiye, mid kale oo na soo gaaray ma jiro. Dee dadku ayagaa isku kaalmaynayay gudahooda moogiye, cid kale oo u gargaartay oo hadda annagu aan ognahay ma jirto.
Axmed Daahir Macallin, guddoomiyaha magaalada Bacaadweyne ayuu kaasi ahaa, qadka telefoonka ayuu iigu warramayey. Isla wararkii fatahaadaha ayaan ku jirnaaye, dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa welwel ka muujinaya in webiga Shabeelle uu fatahaad ka geysto magaalada, waxaana hadalkan uu soo baxaya iyadoo hadda ay jiraan in biyaha webiga la sheegay in qiyaas ahaan ay kor u kaceen, waxaana cabsida ugu weyn ay tahay inuu mardhow karkaarada jebiyo. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu wada dadaallo ku aadan ka hortagga fatahaadahaasi, iyagoo isku dayaya inay xidhaan meelaha uu webiga ka jabsan karo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waa Cali Jeyte, Xasan Sheekh Cumar ayuu u warramay.
Waxaa u dhexeeya farqi weynaa u dhexeeya. Waxay soo kordheen in ilaa 100 mitir meesha ugu yar ayay soo saa'ideen. Marka welwelkaasi waa jiraa. Qof allala yidhi birta wax lagu cabiro oo leebelka hadda Buundaweyn ku yaalla hadda waa 7 ama 7, shalayna waxay ku joogtay 5. Waxaad ka garan kartaa meel waxaa jirta, macnaha waxaan ka wadaa laga cabiro biyaha. Shalay shanay ahayd, maantana waa 7.
Guddoomiye, sida hadalkaada ka muuqata biyihii waa ay soo kordhayaan oo waa ay soo dhowaanayaan. Marka ilaa iyo hadda maxaad qabateen, maxaadse qabanaysaan oo ah sidii looga hortegi lahaa biyahan si aanay dhibaato u gaarsiinin magaalada?
Marka masiiba dhacdo, dalka hay-adihiisa hay-ad ka mid ahaa wajahda. Hadda haddaan tusaale kuu soo qaato, 74-kii abaartii ahayd militariga Soomaaliya ayaa wajahay. 81-kii biibaxadii ahayd waxaa wajahay militariga Soomaaliya. Annaga marka ciidan wax wajahana hadda ciidankeenu uma diyaarsana, wasaarad kale oo hawshaa qaban kartaa ma jirto. Laakiin nimcada Ilaahay lagama quustee, waxaan diyaar u nahay waxaan inaan kanaalada kuwana bixinno oo sida Waraabooloo kale shaqaan ka wadnaa, helikeliyana shaqaan ka wadnaa, xanibyana sidaan kalaba sheegay inaan dhignaan rabnaa. Xanibyo waxaan ka wadaa jidgooyo, macnaha oo biyaha lagu xanibayo oo 24 saac, 48 saac meeshiiba taakooyinkaas inaan u dhigno. Miyo annaga intaan kari karnahay waa intaas, waana samaynaynaa, waana ku dhex jirnaaba.
Mudane guddoomiye, fatahaadii hore magaalada Beledweyne dhibaatada ay ka geysatay waynu la soconnaa. Haddana waxaa muuqanaysa inaad yaraysanaysaan ama aad dayalsanaysaan biyahan iyo dhibaatada ay geysan karaan. Miyaana ahayn adiga iyo maamulkaada Hirshabeelle oo kaashanaya dowladda dhexe in aad si dhab ah u wajahdaan biyahan iyo wax ka qabashadooda?
Adeer, waa runta, waa su'aal fiican. Ma dhayalsanayno mana dhayalsan karno, sababtu tahay dhowr iyo toban qof ayaa ku naf weyday biibaxdii dhoweyd oo qaar meydkoodii ilaa hadda aan lahayn. Wax aan dhayalsan karayna maaha. Dowladda Soomaaliyana waa codsanay, baaqna waa u dirnay, beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka waa la hadalnay, statekiina de annagaaba ah. Rajo waa ka qabnaa in wax naga soo gaar, rajo badan baan ka qabnaa. Isla berito in injineerana soo gaari doonaan iyo agab kale intaba waa qiyaasayaa, laakiin hadda ma ka hor dhici karo wax aan gacanta ku jirin.
Ma jiraan tallaabooyin, guddoomiye, kuu qorshaysan oo aad wax uga qabanayso fatahaaddan soo laalaabatay ee dhibaatada ka geysanaysa magaalada Beledweyne?
Horta dadka waxaa fiican, anigu biyaha intan qasabad ku xiro meel aan geenayahay ma jirtee, masiiro guud oo socoto waayo, Ilaahay dadka ha ka badbaadiyo. Tan labaad, waxa aan kari karahay waa inaan cid kasta oo Soomaaliya oo ama u dhalatay gobolkan ama gobol kale u dhalatay iyo dowladda Soomaaliya inaan ceeladhaan u diro. Aniguna intaan qaban kara inaan qabto waa ka mas-uuliyad ahaan. Intaan qaban kari inta hadda aan kuu sheega waay inaan Waraaboolo uga daro quracley oon katarabiil geliyo, inaan meel heblaayo xiro, inaan xagga xanib dhigo. Intaan kari kariyo intaan waay ceeladhaan meeshaan gaarsiin karana waan gaarsiin.
Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuu u warramayey Xasan Sheekh Cumar Cismaan oo BBC da ka tirsan. Qodobkaasi Facebookka waxaa ka soo dhiibtay fikirkiisa Bashiir Quduf, wuxuu joogaa Cabudaaq. Wuxuu yidhi Beledweyne waxaa ka dhacaya waa arrin in taxadarkeeda horay loo muujiyay ay ahayd. Waxaan Ilaahay oga baryayaa in biyahaasi ay dadka siyaabo kale u dhaafaan.
Sidoo kale arrinta Bacaadweyn waxaa fikrigiisa ka soo dhiibtay Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle. Wuxuu yidhi Muqdisho ayaan joogaa, daadadka ku fatahay magaalada Bacadweyn ee ay dadku ku dhinteen runtii aad ayaan uga xumahay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay gurmad deg deg ah dadkaasi la gaarto daadadku ay saameeyeen. Arrinta sallaxaad waxaa isna fikirkiisa ka soo dhiibtay Sacad Maxamed Daahir. Wuxuu joogaa Dhoqosheey. Sacad waa saaxiib boggeenna si weyn ugu taxan. Sacad waan ku salaamay. Wuxuu yidhi qabiiladaasi walaalahee dirirtu ku dhex martay dowlad deegaanka Soomaalida aad baan uga xumahay. Waxaadna mooddaa in Soomaalidu dagaal qabiil aysan weli ka ilbixin muddo 30 sano ah kadib. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, waa bil barakaysane walaalayaal. Waa hagaag.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa BBC, barnaamijkii galabnimo ee dunida iyo maantaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna war soo dhacay. Wasaaradda caafimaadka ayaa saacishay intaan hawada ku jirnay 51 qof oo cusub in cudurka korona laga helay. Dadkan waxay isugu jiraan 37 qof oo Muqdisho joogta, 12 qof oo Puntland joogta iyo Galmudug oo 2 qof la sheegay inay joogaan. Guud ahaan tirada guud ee Soomaaliya ilaa hadda waxaa lagu sheegay 722 qof inuu cudurka korona uu ku dhacay. Hagaag. Dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa risaas isku weydaarsaday goob milatarigu uu ka caagan yahay ee xuduudda labada dal u dhexaysa. Rasaas ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhacday goob ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada xuduudda Kuuriyada Koonfureed. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykankana wuxuu sheegay israsaasayntaasi inay ahayd mid si qalad ah ku dhacday. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Waxa ay israsaasyntani ka dhacday magaalada xuduudda ku taalla ee lagu magacaabo Jorwon, sida ay sheegeen saraakiisha militariga dalka Koonfurta Kuuriya. Ma jirto wax khasaaraha oo laga soo sheegayo dhanka Koonfurta Kuuriya. Kuuriyada Koonfureed ayaa markii risaas ay uga timid dhanka Kuuriyada Waqooyi waxa ay dhankooda ku jawaabeen risaas iyo digniin, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saareen militariga. Ma cadda ilaa iyo iminka waxaa dhaliyay risaasta sida la sheegayo ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegeen in xiriir ay la samayn doonaan militariga Kuuriyada Waqooyi si loo ogaado waxaa dhaliyay dhacdadani ka dhacday xuduudda labada dal. Waa markii ugu horreysay muddo 5 sana ah oo ay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay risaas toos ugu soo ridaan dhanka Kuuriyada Koonfureed. Goobta militariga ka caagan ayaa la sameeyey kadib dagaalkii Kuuriya sannadii 1953-dii si loo abuuro goob ammaan ah oo labada dhinac u dhexaysa. Labadii sano ugu dambeysay dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay isku dayeysay in goobtaasi xuduudda ay noqoto mid ammaan ah. In hoos loo dhigo xiisadda labada dhinac u dhexaysay ayaa ka mid ahaa heshiis ay bishii Sebteembar 2018-kii magaalada Pyongyang ku gaareen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in. Rasaastan ay labada dhinac isweydaarsadeen ayaa kusoo beegmaysa maalin uu kadib markii Kim Jong Un lagu arkay goob fagaara ah kadib markii muddo 3 toddobaada uu maqnaa, taasi oo dhalisay shaki ah inuu xanuunsanayo.
Axmed Beder, aad baad u mahadsan tahay. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii isbuuclaha ahaa ee Mawjadaha Baraaruga.
Bulshooy ganacsiga xortii.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga iyo toddobaadkan. Qodobada aanu ku soo qaadanaynana waxaa ka mid ah faa'iidada ku jirta in haweenka ganacsiga ku jira ay baananka ka furtaan xisaab socota ama akawno.
Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka aan idinku haynaa.
Cashada ma dalbannaa?
Cashada u sugo. Adigiyo Saafi waaba isu kay xulufaysanahaysaa, dhawaa waabay noqonahaysaa.
Walaale, wiilkaagan shidan cidi kala hadli maysee, shaydaanka iska naar.
Waa maadayska.
Tala iyo tacab. Qodobo kale ayaa intaasi inoo dheer oo uu ku jiro Facebook iyo aragtidiina barnaamijka la xidhiidha. Waxaa barnaamijkan soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdilaahi Jaamac.
Toddobaadkii hore, Safiya, intiina dhegaysatay, waxaa barnaamijka Mawjadaha Baraaruga aynu ku soo qaadnay faa'iidada ku jirta haweenka ganacsiga ku jira in ay dhexdooda isdhiirigeliyaan. Toddobaadkanna, sida aad sheegtay, waxaynu ku soo qaadi doonnaa faa'iidada ku jirta in haweenka ganacsiga ku jira ay baananka ka furtaan xisaab socota ama akawno ay dhigtaan lacagtooda ay kaydsanayaan ama horumarka ganacsigooda kaga shaqaynayaan. Dad kala duwan ayaa barnaamijkan ka qayb geli doona. Aan ku bilaabo Hani Cali, waa gabadh ganacsigeedu ku salaysan yahay goobaha isqurxinta haweenka. Waxay ka hadlaysaa inay baananka xisaab uga furan tahay, ganacsigeeduna uu faa'iido u leeyahay, sababtoo ah arrimo kala duwan oo ay ku jirto in ganacsigeedu xataa heli karo dayn ama maalgashi uu baanku siiyo ayaa mararka qaarkood ay ka heshaa, marka laga yimaado in hantideedu ay aamin tahay, wakhtiga ay doontana ay la bixi karto. Hani waxay u warrantay Muna Dhakhtar oo Hargeysa kula kulantay.
Ganacsiga furitaankiisa iyo xisaabaadkaygu isku xidhnaayeen, ama waxaynu naqaano account inuu qofku lahaado, way isku xidhnaayeen. Dahabshiil mid baan ku leeyahay, Daarasalaam oo Telesom ku xidhiidhsanna mid baan ku leeyahay. Maasha Allah, labaduba si fiican bay igu shaqeeyaan.
Xisaabaadkaad furatay muxuu kugu soo kordhiyeed ka faa'iiday?
Horta xisaabaadka sida loo yaqaano waxa weeyaan wax dhigitaan. Kabacdi dhigitaankaas wuxuu ku ahaanayaa dhiirigelin. Bishii wixii kusoo galay, intaad shaqaysay, imaad aragtay wixii muxuu ahaa faa'iidee kuu saaran, wixii oo dhan baad ku shaqaysanaysaa. Waxa weeyaan wax kuu dhowrsan adiga ood leedahay, xilli alaaliya xilligaa doontidna aad kala soo baxaysid. Soo mar kasta marka la eego xisaabaadka accountka bank lagu leeyahay iyo ka guriga ama gacanta aad ku haysataa way kala duwan tahay. Tan way kaa lumi karaysaa, dana aanad u baahnayn baad ku samaysan kartaa, laakiin tan xisaabka ama banka kuu yaala markasta waad ka fikiraysaa laba jeer, saddex jeer, waayo waa waxay u baahantahay nidaam dheer bay u baahantay inaad soo saaratid. Soo maaha wax ciyaar ciyaar aad u baabiin kartid lacagtaadu. Marka waa dhigitaankay aada ugu fiicantay.
Maxay ku kala duwan yihiin qofka xisaabaadka leh ee ganacsiga markuu ku jiro xisaabaad leh iyo qofkaan lahayn?
Waxaan u malaynayaa horta kala duwanaanshuhu waa farqi aada iyo aad, waayo qofka aan lahaynin ma garan karo xisaabta, ma garan karo wixii soo gelaya, wixii faa'iidaa, maxaa u kordhay bishan, muxuu sanadkan intee buu shaqeeyey, maxaa u dhigmay, maxaa hantiya u yaa, because xisaabta ama accountka banka aad ku leedahay waa hantidaadoo kale, waa sida dahabka kale qofku soo iibsado. Marka waxa weeyaan ma kala garan karo, laakiin qofka gacanta ku haystaa way kaa lumi kartaa, tuug baa kaa qaadan karaya, way waxyaabo badan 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 bay ku kala duwan, isku mid maaha. Qof kastana waxa fiican, xataa qof bini'aadana baa ku dhici kara intaad ku tiraahdo ii yarahay ama ii yara qabo ayuu kaa dhici karaya tan gacanta, laakiin tan xisaabta ee banku waa wax aad qoraala ood adigu keligaana wax ka soo saaran karto. Marka farqiga u dhexeeya waa laysma barbar dhigi karaba.
Cabdilaahi ow aad ayay u mahadsantahay Hani Cali oo Hargeysa joogta. Hodan Guure Jaamac waa haweenay ganacsato ah, waxa ay ku nooshay magaalada Muqdisho. Dharka iyo bagaashka ayay ka ganacsataa. Wakhti dhow ka hor baananka xidhiidh lama ay lahayn. Lacagteeda xaggee ayay ku kaydsan jirtay? Maxaase dhibaatooyin ay kala kulantay arrintaasi? Maxayse yeeshay ugu dambayntii? Hodan Guure waxa ay arrimahaasi uga warrantay weriye Xasan Laki oo jooga magaalada Muqdisho.
Waxaa jiray lacagtaas markaan intoona bangigana isoo gaarin inaan dukaaman amba qof aan isku fiican amba faamilka ama saaxiibada ee aan u dhiibo lacagtaasi ay keed ahaan iigu sii noqoto. Laga yaaba markaa u baahda xitaa inaan waayo lacagtaasi san kusoo qaato amba u isticmaalo, inaan qofka sugo ay waqti igu qaadato.
Ma dhacda weli dhacda ah adoo u baahan in qarash ka soo qaadato qofkii aad lacagta u dhiibatay oo aad weyso oo ganacsigaagii lacago kaloo deyna haddana dad kale aad ka soo amaahato?
Haa, way dhacdaa. Sababta hadda lacag intaad meel dhigto aad qof u dhiibto, qofka wadanaysanayo waad weynaysaa. Way dhacdaa inaan lacago kale oo deyna raadiyo anigoo lacag meel ii taalo, lacagtaydina markaas awood u lahayn inaan isticmaalo, sababto qof gacanteeda iga jirto.
Ma dhacdaa marar qaarkood lacagtii aad u dhiibtay oo kale inaad ilowdo oo qofkii xisaabtii uu kuu sheegay uun aad ka qaadato?
Haa, way dhacdaa. Sababto markaad lacag qof aad u dhiibto, waxaa dhici karta inay bilo kasoo wareegto lacagtii qof ka hayso aad xasuuso weyso. Laga yaabay intaad u dhiibtay in ka badan inaad dhumiso. Waa wax iska easy oo iska fudud oo dhaco.
Marka hore bangiga maxaad ka aaminsanay?
Wallaahi marka hore bangiga maana fahansanaynba bangi in lacag la dhigo laga isticmaali karo, wax fudud ilamayn ahayn, balse hadda waan fahmo, wax iska easy la noqon.
Yaa kugu dhiirigeli marka inaad bangi aad tagto, xisaabtaadii iyo lacagtaadii in aad dhigato? Yaa kugu dhiirigeli?
Waxaa igu dhiirigeliyay saaxiibaday, sidoo kale ganacsiga igula jirta iyadana ee akoontiga isticmaalaysay, ee iyada igu dhiirigelisa maadaama iyadoo ay fahansaneedeen bangigaasi.
Hadda bangiga maadaama lacagta aad dhigatay, Waad awooddaa waqtigaad rabtay inaad ka qaadato lacagtaasi, soo maha?
Ha, hadda markaan rabo daqiiqadan haddaa u baahdaan kala soo baxaya lacagteeda, waan isticmaalaya ee ganacsigayga ku kala dabaraya. Hadda waxay noo noqotay wax aniga ganacsan ahaantayna nagula dhiirigeliyo, aniga noo wanaagsan.
Aad bay u mahadsan yihiin Hani Cali iyo Hodan Guure oo kala joogay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaa haatan barnaamijka ku soo biirtay khabiirka barnaamijka Hodan Axmed Jaamac oo baratay cilmiga maamulka iyo maaraynta, waana agaasimaha maamulka ee hay-adda Health Poverty Action oo fadhigeedu yahay Hargeysa. Haddii aad Hodan ay maqashay labadaasi haweene ee midi fahansanayd faa'iidada ganacsigeeda ugu jirta inay xisaab ka furato baanka ay lacagteeda ku kaydsato, marka ay doontana kala baxdo, iyo gabadha kale oo sheegtay in aanay sidaasi u fahansanayn laakiin mar dambe la fahansiiyey, maxaa kaaga baxay?
Waan dhegaysanayey Honi Cabdi Cali iyo Hodan Guuraba. Haddaan ku horeeyo Honi Cabdi Cali, runtii waxay ahayd gabadh ganacsataa aadna u fahansan xisaabaadka laga furanayo baanka ama waxaa loo yaqaano accounts in laga furto baananka kala duwan ee waddankeena ka jira. Runtiina waxay garanaysaa faa'iidada ku jirta in qofku haddii uu lacagta guriga uu ku urursado ama meheradiisa iyo inuu bank xisaabaad ka furto accountka ay kala duwan tahay, oo mar walba faa'iidadu ay ku jirto inaad waxaagii xisaabaad ka furato baananka kala duwan, oo ay kuu noqonayso in wixii kuu noqdo wax kuu ururi kara, wax markaad u baahato si fudud aad ula soo bixi karto, si fududna aad u dhigan karto, aanad si xun u isticmaali karin. Oo qof lacagta haddii guriga kuu taalo waad iska isticmaali karta, wax kastood u baahantaad ka bixin kartaa. Sidoo kale waxaa faa'iidada ugu weyn waxa weeyaan qofku uu ku ogaanayay qanacsigan wado waa inuu ogaado miyuu khasaare mise uu faa'iiday. Marka faa'iidada ugu weyn aan ku dhiirigelinayna waxay inay haystaan accounts ay ka furtaan ama xisaabaad baanan kala duwan.
Ganacsigooda maxay ka caawinaysaa taasi?
Waxay ka caawinaysaa inuu ganacsigu sii hore usii maro, oo maalinba maalinta ka dambeysa qofku markuu lacagtiisii uu uruursado wuxuu garan karaa, markuu lacagtii uruursado faa'iidadiisii ogaado inuu sii kordhin karo businesskan ama ha ballaadhay ganacsigan wado ama mid kaleba ha furta eh. Mar kastaba wuxuu eegayaa inuu heli karo fursado kale oo uu ganacsigiisii ku ballaadhiyo. Waxay noo sheegtay Hodan Guure Jaamac inaanay accountiska aanay fahansaneyn ama xisaabaadka laga furto baananka kala duwan, runtiina ay kala kulantay khasaare aad u ballaadhan oo ah inay lacagtii dad u dhiibatay. Dadkuna marka lacagta loo dhiibto qofku wuu iska isticmaali karaa ama isaga laftiisaaba lacagtan aad u dhiibatay ku shaqaysan karaa. Marka imika runtii aad iyo aad bay wanaagsanta, waxay fahantay inay xisaabaad accountka ka furan karto, account ka furan karto baananka kala duwan. Waxaana iminka inoo sheegtay inay lacagtu markii hore iyo iminka ay u kala duwanto, xitaa iyadu khasaarahay gasho waxaa kamid ah inay lacag iyadu soo amaan jirtay iyadoo lacagteedii dad ay ku maqan tahay. Iminka laakiinse ay lacagtii accountkii dhigato oo ay u fududaatay inay lacagtii kala soo baxdo si fudud, si fududna ay wixii ay u baahan tahay ku qabsato. Marka taasi waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay in xisaabaad laga furto baananka waddankaaga ku yaala.
Aad bay u mahadsantahay khabiirka barnaamijka Hodan Axmed Jaamac, waanan ku soo noqon doonaa.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Faysal Cabdinuur Axmed waa nin dhallinyaro ah, waxa uu ku noolyahay magaalada Garowe. Waxa uu walaashii ka saaciday sidii ay ganacsigeeda ugu xidhi lahayd baananka jira. Waxa uu ku dhiirigeliyey mar hore in ay akawn ka furato baanka si halkaasi looga arko dhaqdhaqaaqa xisaabaadkeeda ganacsi. Markii ay walaashii taladaasi qaadatay, maxaa iska bedelay ganacsigii ay ku jirtay? Waa kan Faysal Cabdinuur Axmed oo arrintaasi uga warramaya Xaawo Axmed Maxamed oo Garowe joogta.
Walaashay oo kale waan kula taliyay hadda kahor inay ganacsiga furtaan, wayna u furan yihiin, wayna shaqaystaan. Walaashay way joogtaa, macnaha hadda ganacsiga waa u furan yahay, dadka ganacsatada ka mid tahay.
Waayo, marka ma kula talisay inay bankiga ay xisaabaad ka furato?
Haa, waan kula taliyey, waana u furan yahay, anaabaa la soo furay oo magaras haddana way dhigataa bangiga lacag.
Maxaa iska bedelay ganacsigeeda markii hore iyo haddeer dhaqdhaqaaqiisa?
Waxyaalo badan baa iska bedelay, horumar weyn oo la taaban karay muujisay. Maasha Allah, hadda aad bay u fiican tahay. Dadka magaalada u fiican ee ganacsiga ugu fiican fircoon bay ku jirtaa. Waxay ka faa'iideeyaan meesha ay lacagta guryaha ku dhexaysan lahayeen ama meherada dhex taali lahayd, bangiga waa u xafidaya, halkaas u ooleysaa. Beri ka maalin hadday u baahdaan deyn oo kale way helayaan. Faa'iidadaas ugu weyn bay ku jirtaa, lacagtooda inuu wax xafidanta meel fiican bay u tegaysaa, waa wax aamina. Hadday wax soo geliyaan bangiga, beri ka maalin waa la aaminayaa, deyn baa la siinayaa sifa ganacsiga kor ugu sii qaadaan.
Ganacsiga gabadha walaasha markay akoonka furanaysa ma wax miyuu yaraa, meel yar kasoo bilowday?
Haa, ganacsi yar buu ahaa. Haddana waa maxaan ku dhahayay, akoonka marka loo soo furay kadib oo waxoogaa muddo shaqaysay, lacag baa la amaahiyey, lacagtiina si tartiib tartiib iskaga celisaa, bilba wax loo xadiday celisaa.
Marka ganacsigeeda marka hore iyadoo ganacsi yar haysatay akoonka marka yar dhigan jirtay meel?
Haa, akoon wax yar bay dhigin hadba tartiib bay u dhigan jirtay macnaha. Haa, bangiga amaahiyey maadaama iyadoo lagu qiimeeyey akoonkii lacagta ugu jidhay iyo muddada dheer ee magaranaysa ay soo shaqaysanaysay iyo si wanaagsan wax u dhigatay, aduu dabin yar baa lagu xiray, dabinkii way keentay, haddana way u furan yahay, way iska celisaa, tartiib tartiib bay lacagta u celisaa.
Dhinaca kale, Naciime Cali Nuur Safiyay waa haweeney laga yaqaano magaalada Muqdisho. Waxay haweenka ganacsiyada kala duwan ku jira, ha yaraada ganacsigooda ama ha weynaadee, ay ku dhiirigelinaysaa inay ganacsiyadooda ay xisaab ama akawno ama sanduuq lacag kaydsasho uga furaan baananka deegaanada ay joogaan, taasi oo faa'iido u yeelanaysa in lala socon karo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ay ku jiraan iyo weliba horumarka ay samaynayaan. Naciima waxay magaalada Muqdisho ugu warrantay wariya Naciime Siciid Saalax oo halkaasi joogta.
Ani gabdhaha ii shaqeeya waxaan dhahaaba akoon samayso si mushaharkaaga oo akoonka aan kugu soo diro, leano akoonka markaa mushaharka ku darso waa proof gabadha inay shaqayso, in akoon wax ka samaysan karto, in meel hadday tagto oo taleefonkeeda uu leeyahay akoon lagu aamini karo. Akoonka waxyaala badan oo kuu caawina. Marka kuweyga waa u sheegaani, waan dhahaa mar kasta akoon samayso, haddaa rabtid anaa ku raacayo, anaa kula furaayo, anaa kula tagayo meesha, anaa afar saddex akoon waan leeyahay, marka anaa kula shaqaynayo, bal aan israacno samaysta. Laakiin badanaa akoonka Soomaaliya Muqdisho waxaa furto qof ganacsi weyn haysto unbaa furto, yar yarka ma furtaan. Laakiin annaga Sacuudi Carabiya waxaa laga yaaba 100 riyaal, $25 inaa akoonka furatidbo. Marka akoonka mar kasta waa nuu fiican yahay, inuu wuxuu ku yahay damaan, meel lagu raacaa leedahay, baasboor aa leedahay, akoonaa leedahay, ta lambar diiwaangelisanaa leedahay, mar kastaba safe uu ku yahay akoonka, waa si kasta uu fiican yahay.
In haweenku ay furtaan akoono ma ku heli karaan in maalgelin oo kale ay ku helaan, oo qofkaasi maadaama uu akoon leeyahay oo dhaqdhaqaaqiisa kor lagala socdo, lagu aamini karo in qofkaasi deyn la siiyo?
Waa lagu aamini karaa, laakiin qof wax yar qaadato akoonkaaga dhaqdhaqaaqaada la xisaabinaa, yani intaa rabtid iyo inta kusoo gasho oo isku barbardhigaan akoonada. Marka hadday tahay mar kastaba daqli fiican aa helayso, waxbaa lagu siinaa. Laakiin akoon yaroo in yar aad dhigato, haddana bisha aakhirkeeda aad ka baxsatid, kaas waxba laguma siin karo. Laakiin waa laga yaabaa shirkado badan waxaa jiro dadka caawiyo wax siiyo. Kulley akoonkaas qofka qaban waa laga yaabaa in uu isna insha Allah lagu caawiyo.
Nicma, maxay yihiin caqabadaha ay la kulmi karaan haweenku haddii aanay helin kayd ama akoono ay ku kaydsadaan marba ee dhaqaalaha ay haystaan?
May, akoonka markasta waa caawin karaa, laino waxaagii mar kasta EVC da waa ka fiican yahay 100%. Ani waxaan dhihi lahay qof kasta oo shaqeeyo, insha Allah hadduu ku shaqeeyo $50 xataa, waa inuu akoon furtaa. Akoonka waxba ma diido, $10 wuu qaataa, 20 wuu qaataa, waxba ma diido. Akoonka mar kastaba qofka shaqsiga asaga iska leh ayuu faa'iido u yahay.
Aad bay u mahadsan yihiin Naciimo Cali Nuur oo joogtay Muqdisho iyo Faysal Cabdinuur Axmed oo joogay Garowe. Aan ku soo noqonno khabiirka barnaamijka Hodan Axmed Jaamac. Waad dhegaysatay labada sheeke ee u dambeeyey ee Naciimo Cali Nuur oo joogtay magaalada Muqdisho iyo Faysal Cabdinuur Axmed oo joogay Garowe. Labaduba waxa ay haweenka ganacsiga ku jira ku dhiirigeliyeen in ay baananka xisaabaad ka furtaan. Sidee ayay kuula muuqataa adiga?
Runtii waan soo dhaweynayaa gabadha Niciima iyo sida ay u dhiirigelinayso dumarka inay mar kastaba xisaabaad ka furtaan account ama accounts baananka kala duwan, waayo iyadu waxay ka heshay faa'iido badan markii ay ka furatay xisaabaad baananka. Waxaana inoo sheegaysaa inay faa'iido badani ugu jirto qofka haddii uu xisaabaad baananka uu ka furto. Waxaana inooga sheegaysay qofku haddii uu xisaabaad furto inuu faa'iido badan uu helay, ganacsigiisu sii horumara oo hore u socda. Aad iyo aad bay u mahadsan yahay Faysal iyo sida uu dhiirigeliyey walaashii inay ganacsigeedu noqdo ganacsi aad u horumara oo ka mid noqdo wax kuwa ugu sarreeya marka loo eego Garoowe. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa rayigiisa. Wuxuu ku dhiirigeliyey sidoo kale inay xisaabaad ka furato baanka, taasina waxay u sahashay inay deyn xitaa qaadan karto markii ay la macaamishay baankii, waayo inta badan baananku waxay yidhaahdaan haddii aad xisaabaad ka furato waxaad tahay qof annaga naga mid ah, oo waayo aad iyo aad bay kuugu fududahay haddaad xisaab kaaga furan tahay inaad xitaa lacag si fudud u heli karto, haddii lacag lagu soo diray aad qaadan karto. Waayo qofka aan haddii xitaa lacag loo soo diray aan xisaabaad ku lahayn baanka, markasta waxaa la weydiiyaa inuu sito baasaboor ama ID-gii meesha uu joogo. Laakiinse haddii uu qofku yahay qof haysta account ku leh ama xisaabaad uga furan tahay baanka, waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa qof annaga naga tirsan oo kaleo si fudud buu heli karaa.
Aad bay u mahadsan tahay khabiirka barnaamijka Hoodan Axmed Jaamac. Stuudiyaha BBC Media Action ee Hargeysa ayay nala joogtay. Barnaamijka Muujadaha Baraaruga ayaad dhegaysanaysaan oo idinka imanaya laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da. Haatan waxaanu soo gaadhnay, dhegaystayaal, wakhtigii aad wada dhegaysan lahaydeen maadayskii Talaya Tacab. Waa kuwan jilayaashii qayb cusub oo galabta ay noo hayaanna. Dhegaysi wanaagsan.
Maryay, saaka quraac ma diyaaris?
Saaka hore baan u diyaariyey. Oo miyaad ilowday, Xaaji, inaad carruurtii saaka kaxaynayso?
Ah, ma dugsigii ma adigaa diyaariyeyba?
Walle malaha maad ilaabine, sownigii horay kuugu sheegay inaan carruurtii waxbarashada ku celinayno.
Maye, waan xasuusanahay. Markii aan carruurtiioo diyaaray arki waayey ayuun baan isidhi malaha wax kalea kaa dambeeyey.
Carruurtu waa diyaare, dharka unbay xidhanayaan.
Waa si fiican, hore igu keen quraacda, yaan ciyaalka dugsiga laga sii horgelini.
Cabdiyow, horta ma ogtay carruurteennu siday waxbarashada uugu fiican yihiin?
Sidaasaan aniguba ahaa markii aan yaraa. Waxaan waa la kala hidaraacaa.
Alla ninku faan badana. Waar bal horey u quraacaan ku idhi, carruurta adigaaba habsaaminayee.
Oo subagga miyuu dhammaaday dee? Laxoo qalalaha nagu diline.
Subag ma yaallee, waxaan ku idhi lacagta iskuulka maxaa inooga arrina?
Dee iskuulka markaan tagaan maamulaha kala hadli doonaa.
Intay carruurtu iskuulka ka joogeen adigaa soo dhex fadhiisan waaye, iminka sow casharadoodii may ilaabin?
Markii hore xaalkeenna waad ogeyd inaannu deganayne, balse iminka waan u soo jeesanayaa kolaan macallin guriga ugu qabtana.
Waa sax, si ay carruurtu casharadii horee dhaafay ay ula qabsadaan, maamulahana kala soo hadal carruurta mar dambe inaan lacag la weydiinin ooy innaga inagala soo xidhiidhaan.
Sow maaha, carruurta waxaynu rabnaa inay waxbarashadoodoo keliya ka fikiraan, markaasay iyaguna lacag ku mashquulinayaan.
Innagiibaa lacag ka fikiraynee, carruurta miyaa la dawakhinaya?
Arrinkaa ka hadalkiisa waa inaan iminka ku adkeeyaa maamulaha.
Ilaahay wuu inoo nimceeyey, alxamdulilaah.
Alxamdulilaah, dawakhaad inugu filan innagu waynu soo aragnay, Maryanay.
Wuxuun baynu ka baranaye, ha u bixin, Xaaji.
Haahey, waa sida aad sheegtay, laakiin iminkaan maamulaha weydiin lacagta qaabka aynu bixinayno.
Dee waabaan ka fikiraye, sidaynu u bixinnaa?
Ka warran haddaynu labalaba bilood isu raacino?
Allah, oo waa 7:30-kii. Carruurta guriga isku nabisa, kacoo Cabdiyo u tag.
Baryahan bay hurdada barteen. Waaryaadhaheen, masariirihii baa ku noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamule.
Calaykum asalaam, soo dhowaada walaal, soo fadhiista, kursiga soo qaado.
Mahadsanid maamule, magacaygu waa Cabdi, carruurtan ayaan waalidkoodahay.
Soo dhowow Cabdiyow, carruurta waan garanaya, balse innagu hore umaynaan kulmin baan filaya.
Haayo, anigu subaxii waan shaqayn jirayo, haleelka ayaa igu yaraa.
Carruurtaadu waxay ku jirtaa carruurta ugu xariifsan dugsiga. Akhlaaq iyo maskax furni ayay isku darsadeen.
Maasha Allah, inkastoo iminka waxbarashadoodii hakad yara gashay, haddana waan la dadaali doonaa iminka wixii ka dambeeya.
Waxaan filaya inay iyaguna ku maqlayaan, dadaal baa loo baahan yahay.
Haa, way ismaqlayaan. Qofkii dadaali waaya anigaa la xisaabtamaya, ogaada waryaadha.
Haye, bal Cabdi ii waran.
Maamul, waxaan u socdaa inaan ka wada hadallo waxbarashadii carruurtoo hakad yara gashay.
Waa si fiican, carruurta horta muddo way maqnaayeen.
Haa, waxoogaa lacagtii dugsiga ayaa dib u dhac ku yimid, idinkuna carruurtii waa ka fadhiisiseen, halkaas ayuu hakadku ka yimid, maamule.
Cabdiyow, lacagtu dib bay u dhici kartaa waana la waayi karaa, balse waxaa mar walba fiican in waalidka iyo maamulku isku xidhnaado.
Waa runtaayoo waa khalad aanu samaynay maamule, annagana way noo cuntami weyday idinkoo lacagtii dugsiga nagula inaannu idin hor nimaadno.
Is-ogaansho waa muhiim. Intaa waalidku wuu noo imanayaa oo xaaladda nooga warramaya.
Wixii dambe insha Allah waannu dadaali, balse arrin ayaa jirta idinka laftiinna aannu idinka yar tirsanayna, maamule.
Waa si fiicanay, soo daa arrinkaas.
Carruurta waxaad weydiisaan lacag, markii u dambaysayna farriin ayaa soo farteen ah haddii waalidkiin lacagta aad ka soo qaadi weydaan dugsiga ha isku imanina.
Way jirtaa arrintaasi, balse annaga waxay naga ahayd inaan dardargelino lacag bixinta ee sidee aad u aragteen?
Dee carruurta waxaan u soo dirnay waxbarashadooda inay ka fikiraan, laakiin ma jeclin de inay carruurta ka fikiraan lacag.
Cabdiyo, waxaa sababtay bay ila tahay xidhiidhkeenna oo aad u hooseeya, ee haddii aad xidhiidhka wanaajisaan dhici maysa mar dambe.
Annagu waannu xoojinaynaa, diyaarna waanu nahay maamule inaannu saxno wixii khaladaada, balse wixii lacag la xidhiidha carruurta ha weydiinnine annagana soo weyddiiya.
Insha Allah lambarada telefoonnada unbaad nooga tegaysaa.
Waa si fiicane maamule, lacagta midkee fiican inaannu bishiiba mar bixinno sida caadiga ah iyo inaannu labadii biloodba mar bixinno?
Subax wanaagsan walaal, ku soo dhowow bangiga, maxaan kaa caawinaa?
Waan dhowahay walaal, waxaan rabay inaan xisaab baanka ka furto, bal xog isii.
Waa si fiican walaal, miyaad hore u samaysatay xisaab bangi mise waa markii kugu horraysay?
Haa, waa markii iigu horraysay.
Waan kuu furaynaa xisaabta. Lacagta waad ku kaydsan kartaa meesha aad doonto iyo goorta aad doontona waad kala bixi kartaa.
Wakhtigaa ay lacagtu i uruurayso idinku wax khidmada miyaa iga doonaysaan?
Maya, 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 bangigu wax khidmada kaama goosanayo, balse marka u horraysaad xisaabta furanayso ayaad lacag yar oo diiwaangelina bixinaysaa.
Oo muddada aad lacagta ii haysaan waxba layga goosan maayo miyaa?
Haa walaal, sidaan kuu sheegay weeye, isdiiwaangelinta uunbaad bixinaysaa $10 oo keliya.
Waan gartay, maxaa kale layga rabaa walaal?
Waxaa kale oo lagaa rabaa inaad sidato kaadh aqoonsi, baasaboor ama kaadhkii dhalashada iyo laba sawir oo kur ah. Waa intaasun walaal. Miyaad hadda diyaar tahay oon ku diiwaangeliyaa?
Haa, intaba waan hayaa ee iminka ii diiwaangeli walaal.
Waa warqadan, qaybta sare buuxi.
Hay.
Aqoonsigaaga baliidhib.
Hoo, waa baasaboorkaygii. Sida magacaygu ugu qoran yahay ayuunbaan warqaddana ugu buuxiyaa, sow maaha?
Haa, sidaa unbaad u qoraysaa. Yaasmiin Faarax baa kugu qoran baasaboorka. Maxaad ka shaqaysaa, Yaasmiine?
Waxaan ka shaqeeyaa ganacsi dukaan alaabta guryaha iibiya.
Ma mulkiile ayaad ka tahay mise shaqaale keliya ayaad ka tahay?
Maya, hadda shaqaale ayaan ahay, balse mid hore ayaan lahaan jiray. Hadda waan yar xidhay oo waan buuxiyey.
Waa si fiican. Cidda ku dhexlaysa maxaad ugu qori weyday?
Dhaxalaa soo nima soo taagan walaa.
May, sidaas maaha walaal, balse waxaa loo baahan yahay qof labaad oo hantidaada mas-uul ka noqda haddii qadar eebba kugu dhaco.
Haa, waa si fiican, balse ma cid gaara layga baahan yahay?
Haa, dabcan, qof qoyska un ka mid ah. Maxaas baa tahay?
Maya, melihi. Ka war haddaan hooyaday ku qoro?
Dhibaata kuma jirta, Yaasmiine.
Laakiin hooyaday ma aha qof wax akhriya oo bangiyadiiyo waxaas kala fahmaysee, miyaan ku qori karaa?
Saafiye walaala, dharkaa cusub halkaa hore saar.
Waayay, waa cajiib farshaxankaagu. Anigu maba iibiyeen, kolba kaad samaysasaanu xidhanhayo.
Baay, anaa kuu samaynaya noocyo badan inta aad joogto. Halkaa inoo saar maryaha kan, goordhow macmiil baa u imanahaye.
Maheedha walaale Ikraane, dhib baana haysata.
Bismillaah, waa dhib sidee ah?
Oo xanaaqan badan ee hooyo ka soo haray dhib uma haysatid miya, mise waad la qabsatay?
Na hooyo mar walba saas bay u damqanahaysa.
Hoogooba waabay qoslaysa. Maxay tahay damqashadanna?
Naheedha, waa noloshii kelinimadahayd ay nala soo madhay dhibkii ka soo gaaray.
Haa, waataan dareemahayo, laakiin kaale, marka ay hooyo abba aragto xoog bay isu beddelahaysaa.
Waxay la tahay walaale inay xasuusanahayso wixii ay ku kala tegeen.
Oo maad og tahay hooyo aabba waxay ku kala tageen?
So aabba uma diidi jirin inay ganacsi ka shaqayso oo uu doonahayo inay gurijoog ahaato.
Sawkan adiga hadda kuu oggol ganacsiga.
Edha walaalay, waagaa xoog buu ahaa. Waxaannu ku kalsoonaa inuu keligii qoyska ku filan yahay.
Haddana?
Hadda wuxuu ogaaday inay dumarku xoog yihiin oo dhaqaalo samayn karahaayaan.
Oo maxaan hadda?
Sugsug walaaley, aabbaheen inuu hooyadan raalli geliyo dibna ay isugu soo noqdaan buu ogol yahay.
Laakiin waxaa lainooga baahan yahay inaan hooyo fahansiino in haddeer aabba wax badan iska beddeleen.
Arrinkaa hooya aniga walaale hore iiga diiday maanta, laakiin adaa lagaaga fadhiyaa.
Walaalle, hoo taleefankaaga, farriin ayaa kuu soo dhacday. Arrinkaana inaannu dhammayno ka fursan mayso.
Alla, Faarax baa soo diray. Sidee waagu kuugu bariyey quraxeey? Nabad qab walaashayna way nabad timi, Saafi way ila joogtaa.
Baya, wiilka shidaniso subaxii waa kaa soo war doonaa. Bagaad u sheegtay inaan imid. Jawaabta kalena kor u akhri, keligaa ha akhrisane.
Wuxuu soo qoray: waan ku faraxsanahay imaatigeeda. Ka waran haddii saddexdeennu baan casho caawa isku raacno?
Waaw, waa lay marti qaaday. Naa walaaley, bal hore ugu jawaab wiilka fariidka aan arkay.
Gadha walaalay, u jawaabi maayo. Kaalay, waabad iga dhex bilowdee.
Walaalay, maado sidaa qurux badan ayaa ka baqaya in lagaa qaado. Walaashaayoo kaa yar baan hayo, kaa hungurayn mahaye, adaan kaa eegahaya.
Ma tiri armaad hodhow sheego kale walaale la soo baxdaa, waabaan kaa shakiyey.
Hedha, bal wiilka u jawaab, iska daa masayrka oo.
Faaraxow, caawana ma hodheel cusub oo dhistay baad na geynahaysa?
Haye maana iyo Hodan, ii warrama, maanta suuqaan galay.
Horta maanta Ilaahay amarkiisa maba lagu soo xasuusanba.
Hee, hadalkaasi wuxuu u dhigan yahay macmiilba nooma iman maanta.
Saas maaha, Yaasmiina baay.
Ma macmiil la'aan?
Maya, maya, saas maaha.
Hee, sidee haddaba?
Maanoy, warka ka dhargidee.
Fiiri, gabartan Hodan ma arkino. Fariid ii dheh, saaka salkeeda dhulka maba dhigin.
Maasha Allah, way islaba rogaysay un sow maa?
Haa, shaqaalihiiba iidaa ii fadhiista dhahday.
Dumaashiday ma waxay u qaadan lahayd waxaanoo ammaanay igu dhacaysa.
Maye Hodaney, waaban ku faraxsanahay inaad si fiican u shaqaysay.
Waniga haddaba meheradii kugu simaye, soo ilaa galabta ma joogi karaysid.
Xaggeed qabanaysaa adigu?
Gurigii baa yaro tegaya.
Yaaba kuu diidi kara maanta camal.
Oo guriga maxaa ka jira baa la yidhi, Hodaney?
Horta Yaasmiinay, maxaa isla yeelyeeshaa?
May, isma yeelyeelaya, maxaa ka jira guriga ii sheeg.
Oo hooyo micid caawisaa joogtaan Faysal ahan iyaa qadada u karinaya.
Way isku filan yihiine Hodaney, xaggan baynu labadeennu ka qadaynaynaa maanta, iska joog.
Faysalla waxaan gacanteeda ku kariye mooye, miyuu wax kalaba cunaaba?
Filim, ma isagaa sidaa yidhi?
Dee maya, muu odhane, aniga ayaa ku leh.
Ow, nin fiicanba waaye. Suuqa wax ma ka cuna miyaa?
Waa sheeko cusub, maanoy.
Oo iminka ma waxaad la rabtaa cunto aan tayda ahayn inuu cuno?
May, ee sawtan hooyadii weligiiba cuntada u karin jirtay joogta.
Ma maalintaad maqan tahay buu diidaya?
Mayese, intii dambe gacantayda ayuu la qabsaday.
Markaas gacantii habartiisa waaba ka koray miyaa?
Soo dhowow Saafiya, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalle.
Haye Ikraane, ka waran su-aashaad soo weydiisay, jawaabteedii ma iga haysaa?
Faaraxow, maxaan ku soo weydiiyey? Bale xasuusi.
Macasuumadda halkaad ka dhigaysay ku soo weydiisay.
Haye, ka waran hudheelka, siduu yahay?
Adiyo hudheelkuba waa shidantiin.
Ma tidhi adiguba aad baad u qurux badantahay sida walaashahay oo kale.
Adigii aabbahaa maalinba hotel cusub baad isataaniin. Sidaasaan su-aasha kuu weydiiyey walaale. Taayada yarna dalka meel qurux badan baabad ka soo tustay.
Ma gabadha weyn baad ku sheegaysaa tu yar?
Ka daa Faaraxo, walaashay cid iyada ka shidani ma jidho.
Balaaginantaasi waxay ku hadlayso naawaan kaa weynhay, iga xishood yaray. Faaraxo, adna ma sheekadaasaad la timi?
Waaban sugayay intaan helayo cid ila kaa qabata oo kaftanka ila xoojisa. Saafi, goorran baa timi? Cashada ma dalbannaa?
Cashada u sugo. Adigiyo Saafi waaba isu kay xulufaysanahaysaa, dhawaan waabay noqonahaysaa.
Walaalle, wiilkaagan shidan cidi kala hadli maysee, shayddaanka iska naar.
Iska wata, iska wata, anaa garanahaayo goortan midkiima marka jarahaayo.
Kaalay, masana mar walba lagugu dhaartaa miskiinkaagan yar shaw waa laga adkaaday.
Soo ma aragtid walle Saafiyey, goorroon baa timi? Waxaad iiga warrantaa jaamacadda maxaad ka barataa?
Injineernimay barataa ee ma shaqaad siinaysaa?
Dagaalkaaga mimakaad bilowdaba Ikraane, injineernimo iyo guryo la dhiso ha igu soo qaadin aniga.
Waan farxay, haddana waad iga jajabisay Saafiye.
Ma Ikraan baad rumaysanaysaa? Isku dirkanaga ayay ka shaqaynahaysaa.
Haye, haddaa baalu sheeg, maxaad barataa?
Faarax, adiga ayaan ku weydiinahayaa.
Haye, iweydii.
Maxaad u malaynahaysaa inay baran kadho gabadhay hooyadada isir tahay?
Aad ayay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska Tale iyo Tacab. Toddobaadka dambena qaybo kale ayay inoo hayaan. Haatanna waa dhinacii Facebook, waxaa inoo soo dhex maray Cabdilaahi Jaamac. Haye Cabdilaahi.
Dhegaystayaasha tirada badan ee barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Soomaali ka soo aragti dhiibtay waxaa ka mid ah Saleebaan Ciilmooge weeye, Hargeysa ayuu joogaa. Waxa uu leeyahay runtii faa'iido weyn ayaa ugu jirta haweenka ganacsiga ku jira inay ka furtaan account bank baananka deegaanadooda ka jira. Waxa aan odhan lahaa buu yidhi inaad furataan account bank waxa ay ganacsigiinna u faa'iideynaysaa dhiirigelin. Waxaan odhan lahayn buu yidhi haweenka ganacsiga ku jira dan weyn baa idinku jirta in aad magaalooyinka aad joogtaan baananka ka jira ka furataan xisaabaad ama akawno si aad wixii aa heshaan halkaa ugu ridataan, dhaqdhaqaaqiina ganacsigana loogala socdo. Dhegaystayaasha dhinaca codka ku soo dhiibtay ra'yigooda waxaa ka mid a.
Assalaamu calaykum BBC Media Action, waa Jaamac Maxamed Food oo jooga magaalada Caynaba. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa inay haweenku xisaabaad ka furtaan baananka. Runtii waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Dumarka badankooduna ma dareensana faa'iidada ku jirta inay xisaabaad ka furtaan baananka. Waxaad arkaysaa dumar tiro badan oo lacag haysta, guutiyada lacag badan ugu jirto, meel ay dhigaana aanay garanayn, dareensanayna. Iska daa waxa kale, xitaa dumarka ganacsigooda marka uu yar liico waa qorshe ay kusoo kicin karaan lacagtaa baananka u taalla. Waxaana dumarka ugu baaqayaa inay xisaabaad ka furtaan baananka.
Aad ayay u mahadsan yihiin dhegaystayaashaasi. Haddii dhegaysta aadna aad jeceshay inaad aragtina la wadaagto, booqo barta aanu Facebook ku leenahay BBC Media Action Soomaali kadib marka uu barnaamijku hawada ka baxo.
Haddii aan dhegaystayaasha usii raaciyo safeeye, qodobka toddobaadka dambe barnaamijkan uu ku saabsan yahay waa taariikhda cudurrada faafa oo uu ku jiro coronavirus, gaar ahaan qaybtan dunida maanta aafaysay ee loo bixiyey COVID-19, oo aynu ku eegi doonno barnaamijyo wacyigelin ah oo BBC Media Action diyaarin doonto. Dhegaystayaasha waxaynu ku casuubaynaa in ay ka qayb qaataan, aragtiyahoodana ay ku reebaan bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Action Soomaali, iyadoo cod iyo qoraalba ay halkaasi inoogu reebi karaan.
Barnaamijkan Mawjadaha Baraaruga waxaa maalgeliya hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano NORAD.
Siday danta xaaskayo ubadka u xanaaniyaan.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga ee toddobaadkana halkaasi ha inoo joogo. Toddobaadka dambe inta ka horraysa, haddii Eebba idmo, waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la Eriyaba habboon.
Aad bay u mahadsan yihiin asxaabtii barnaamijkaasi soo jeedinaysay Mawjadaha Baraaruga. Idaacaddii intaasaan ku khatimaya. Aan idin xasuusiya wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 dadka laga helay Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay 51 qof maanta oo keliya. Muqdisho waa 37, Puntland 12, Galmudugna waa 2. Guud ahaan Soomaaliya 722 qof ayaa cudurkan uu ku dhacay. Idaacaddii waa naga intaa. Anigoo Catoosha iyo barnaamij soo saaraha Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.